Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu horreyn waxaan leenahay inta meeshaan ku dhimatay iyo goobta kale oo qaraxa ka dhacayba Allah u naxariisto dadka ku dhintay oo Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, xalay abbaara 2da saac ayaa qarax wuxuu ka dhacay afaafka hore ee xarunta gobolka. Meeshaas waxaa ku geeriyooday dad aad u fara badan oo ay ka mid ahayd xildhibaanada Aamina, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah siiyo. Meeshaas ilaa 15 qofood camal ayaa ku dhimatay. Qaraxa markuu dhacay kadib, wixii dhaawacyo ahaa meeshaas ka dhacay iyo meydadkii, sida caadadu tahay, waxaa la keenay isbitaalka weyn. Isbitaalka dadka yimid oo dee eheladooda ka fiirinaya ama eheladooda ay dhaawacyadaas ku jireen iyo dadkii dhaawacyadooda soo qaaday ayaa haddana gaari kale oo gaari nooca la yidhaahdo Noohada la yidhaahdo ayaa waxay isku qarxisay isbitaalka hortiisa. Waa aragtaan isbitaalka si uu burbursan yahay, isbitaalka weynaa magaalada Beledweyne, goobihii ganacsiga si u wada baaba'een oo arkaysaan. Meeshan gaari qarax aad iyo aad u xoog badan ayaa ka dhacay. Dadka ugu badan halkan ayay ku dhinteen. Dadka hilbahoodii ilaa xalay ilaa saaka ayaan guraynay. Dad badanna dadkii shacabka ahaa ayaa dhaawacyadii iyo meydadkii, maadaama waqti habeen ay ahayd, ka qaaday. Hadda waxaan wadnaa tirakoobkii muxuu ahaa dadkan san u xaqiijin lahayn meeshaan ku dhintay. Waxaana qiyaasaynaa inay tiro aad iyo aad u badan tahay. Inta hadda aan hubno waa 30, tiro kor u dhaafayso. Inay kasii badan yihiinna waan rajayn, waan u malaynaynaa. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed oo meeshaan ku dhintay waxay ahaayeen dad shacab ah, waxay ahaayeen dad ganacsato ah, waxay ahaayeen dad muxuu ahaa dhaawacyadii iyo eheladoodii dhaawacantay u yimid. Intaan haddaan ognahay wax mas-uuliyiin ah ama wax muxuu ahaa maamulka dowladda ka tirsan, gabadhii xildhibaanada ahayd oo Aamina baan hadda ka garanaynaa iyo nin xildhibaan hore ahaa oo Xildhibaan Dhuxul la yidhaahdo, asna qarax halkan ahaa ku dhintay. Dadka intiisa kale waxay ahaayeen dad shacab ah oo dhallinyaro iyo dumar iyo u badan ay ahaayeen. Meydadkoodii ilaa xalay baa meeshan ka guraynay, dhaawacyadoodii isbitaalladay yaallaan. Dowladda federaalka iyo dowladda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan ka rajaynaynaa inay dhaawacyadaas wixii dardaran oo aanan muxuu ahaa ii sheeg aan halkan lagu dabiibi karin, dad badanaa jira oo dhaawacyo culus ay soo gaareen, sidii gurmud loogu fidin lahaa oo isbitaallada waaweyn oo sida Muqdisho kale loo geyn lahaa iyagana gurmud loogu sameeyo. Dadka reer Hiiraanna waxaan leenahay, war waad arkaysaan waxa dhimanaya oo dhiiggooda daadanaya waa shacabkii weeyaan. Nimankan kalama jecla dadka Soomaaliya, dhiiggoodan bay u baahan yihiin. Cid gaar target uga ah ma jirto. Target waxaa u ah shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay dhiiggooda daadiyaan target u ah. Waxaan leenahay marka ciidamada shacabka haddii aad la shaqaysaan, dee xaafadihiinay ku jiraan, guryihiiay ku jiraan, ayay ka soo ambabaxayaan, ayagaa lagu qarinayaa. Waxaan leenahay marka haddii aad qariso ama gurigaaga aad ka soo sheegi weyso ama intaad information hesho aad ciidamada amniga la soo xiriiri weyso, walaalow, ama adaa ku dhimanaysid ama walaalkaa ku dhimanaya ama mid kaloo ehelkiina ku dhimanaya. Waxaan leenahay marka shacabka si dhiiggiina loo badbaadiyo aan hal meel hal dhinac ayaan ugu wada jeesanna cadowga. Ciidamada dowladdan hadda sidaad la socotaan hadda baaritaanna iyo xaafadaha kala duwan ee gobolka magaalada Beledweyne ay ku wadaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waxaan dhibkan dhacay dee dad isqarxiyey oo naftood halleegayaal ayaa ka dambeeyey, laakiin dadkii soo abaabulay iyo meelihii laga soo abaabulay iyo xarumihii meelihii ay ka yimaadeen, insha Allahu tacaala dadkii baa kolley dad baa jira waxaan shaqo ku lahaa inaan ciidamada amniga ay gacantooda soo geli doonaan waan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.